Kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan ku soo qaadanayno qodobo dhowr ay ka mid yihiin: xafiiska maalgashiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Jijiga kulan ugu qabtay maalgashadayaal la berayay shuruucda maalgashi, iyo sidoo kale sayladda magaalada Dhagaxbuur oo xudun ganacsi u ahayd xoolo fara badan oo ka yimaada qaar ka mida gobollada deegaanka oo ay saamayn ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanka. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ganacsiga. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in lagu turxaan bixiyo fahan la'aanta ka jirta horumarinta maalgashiga deegaanka, waxaana maalgashadayaasha la berayay cashiro la xidhiidha habraacyada bayaanka maalgelinta ee tirsigiisu yahay 197/2012 ee tirsiga dalka, iyo sidoo kale hababka kala duwan ee deegaanka loo maalgashan karo, wadiiqooyinka loo maro iyo heshiisyada iskaashi ee maalgashi. Kulankan uu soo diyaariyey xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiista bahwadaagta la leh iyo maalgashadayaasha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Axmed Sheekh, ayaa ujeeddada kulankan ka warbixiyey.
Ujeeddada tababarkani waxa weeye ama uu ahmiyad gaara siinayaa sidii maalgashadayaasha deegaanka loogu soo bandhigi lahaa shuruucda dalka iyo tan deegaanka oo marba marka ka dambeysa iyadoo dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Marka waxaa jirtay bayaan tirsigiisu yahay 1180-2020 soo baxay oo dalka ah, oo bayaanka maalgashiga la yidhaah. Bayaankaas markaa ku laga dheegtay oo ah oo tirsigiisu yahay 197-2012 oo bayaanka dib loo habeeyey ee maamulka maalgashiga deegaanka la yidhaah weeye. Waxaa hadda halkan aynu ku baranayno bayaankaas markaa wax badan buu tibaaxayaa oo maxaa ka mamnuuca maalgashadaha, muxuuse uu xoq u leeyahay, maxay tahay waajibaadka saaran. Marka casharo ama shuruuc fara badan oo arrimahaas ku saabsan wey waxa halkan loogu soo bandhigaya. Marka muhiimadda guud waxa weeyaan waa sidii loo bari lahaa maalgashadayaasha horumarineed ee deegaankeenna shuruucda deegaanka weeyaan ahmiyadda uu leeyahay tababarkani. Runtii way jiraan maalgashadayaal aada u tiro badan oo leh aragti horumarineed, isla markaana deegaanka maal badan geliyey, wax soo saar badanna ka soo saaray, walow ay aan maxaan ku idhahday aysan ahayn mid iyadu halkii loo baahnaa gaadhay oo khayraadka deegaanka waxaynu odhan karnaa waa deegaanka ugu khayraadka badan. Dee deegaankeeginani wax badan baa ka dhiman, maalgashadayaal badan oo iyagu ka qayb qaatay way jiraan, laakiin waxaan weliba door bidaynaa ama aan leenahay oon kula dardaarmaynaa in ay aada uga sii qayb qaataan maalgashiga deegaanka. Halkii loo baahnaa ma gaadhin, ma gaadhin baan leenahay, ma gaadhin, waan ku celcelinaynaa arrinta iyada totally. Marka khayraad badan buu deegaanku leeyahay, kaalaya maalgashada kagana dhabeeyaan leenahay barwaaqaynta dalka idinka si loo idinkoo maalgashanaya deegaankiina horumarinayana warshadaha. Marka xafiisku hadda waa xafiiska maalgelinta iyo warshadaha weeye, dhinacii maalgelinta si dadkii iyada oo loo dhibrinayo wey waxaa loo sameeyey xafiiskani in hal meel ay adeegii ka helaan. Haddii aan usoo noqdo, waxaa meesha ku jira iyaguna xafiisyadii bahwadaagta ahaa oo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka ayaa isaguna qayb ka ah, xafiiska ganacsiga ku jira iyo gaadiidka, xafiiska dakhliga iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, iyo xafiisyo badan oo iyagu bahwadaag la ah xafiiska maalgelinta iyaguna ka qayb ka ah. Marka waxaana looga dan leeyahay waa maxay? Adeega hal goob, adeeg bixin hal goob ah oo xafiiskii maalgelinta in laga helo khabiir u fadhiya ilaalinta deegaanka, halka inta uu ka tegi lahaa dakhliga aad, ganacsiga aad, meeshan kale aad inta la odhan lahaa, in adeega hal goob ah la isugu keeno ayaa la rabaa dowladdu. Oo marka xafiiskii maalgelinta inay usoo diraan xafiisyadani khabiiradooda, isla markaana adeeg bixin hal goob ah ama one stop service waxa afka qalaad lagu dhaho ayaa la rabaa in laga howlgeliyo. Marka xafiisyada laftigooda nala fadhiya ay.
Iyaguna waajibaadka iyo doorka ay ku leeyihiin ayaa halkan loogu soo bandhigayaa.
Dhanka kale, maalgashadayaasha kulanka loo hayay ayaa sheegay inay cashiradan la siiyey muhiim u yihiin shaqada ay hayaan ee dhanka maalgashiga.
Tababarkan maanta xafiiska maalgashiga deegaanka uu bixinayo waa muhiim. Annaga faa'iidooyin badan buu noo leeyahay. Waxyaabo badan baan ka baranay cashirada la bixinayay, qodobo aad noo khuseeyey iyo kuwo mustaqbalka aan isleenahay way idan anfici doonaan baan ka baranay. Marka annagu inkastoo uu yahay canshuur aan bixino oo maalgashiga annagu uu yahay canshuur oo alaabtu aynan ahayn canshuur dhaaf, laakiin aan canshuurno, haddanana dee waa xafiiskii aan wada shaqada lahayn ee aan ka qaadanay shahaadada maalgashiga. Shirkadu waxay soo dejisaa gaadiidka yararka, weliba haddanana waxay samaysay xidhxidhkii bay samaysay, warshadii baan keennay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqo abuur badan ay ka hesho dhalinyarta deegaanka u dhalatay ee ku nool caasimadda deegaanka, walow haddaba ay dad gaadhaya ilaa 100 ruux aan oga samaynay shaqo abuur, kuwo joogtaa iyo kuwo kontaraad ku shaqeeya oo daily laborkooda ka hela. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaan gaadiidka kalena ku darno oon sii ballaadhino. Casharaduna aad iyo aad bay noo anficeen oo qodobo muhiima ayaan ka baranay maanta. Annaguba intii isbeddelku dhacay kadib baan shaqada bilownay. Isbeddelkii ka hor dee qof kasta wuu iska dareemi karayaa siday u xirxinaa maalgashiga iyo ganacsigu si guud. Annagu kadib baan bilownay, saddexdaas sana isbeddelku jiray bay socotaa. Dad badan oo warshado badan oo la dhisay baad arkaysaa hadda caasimadda deegaanka meel kasta, nooc doonaaba ha ahaado. Marka waxaa la dhihi karaa wuu wax sii ballaadhay uun dalka iyo deegaankaba, deegaan keliya iyadoon ahayn dalka dheh. Marka maalgashigu iyo ganacsigu wuu sii furfurmay, waayo Jigjiga looma soo doonan jirin deegaanada kale intay imaadaan kamaynan qaadan jirin alaabaha ay u baahan yihiin maanta. Laakiin waxaad arkaysaa annaga shirkadaha iyo shirkad kale oo qolyo Soomaaliya leeyihiin oo kale markay gaadiid soo dejiyaan, waxaad arkaysaa 100 gaadhi ama 200 oo gaadhi oo gawaaridan xamuulka oo alaab lagu raray Jigjiga laga rarayo ayaad arkaysaa mararka qaar. Oo waxaa laga yaabaa maanta annagu haddaan keenno 30 container, 40 container oo alaab haddaan keenno, berri iyo saa dambeba inay ku dhamaato oo ay dadka kale usoo doontaan. Taa macneed marka waxaad ka dareemi kartaa ganacsigu inuu furfurtay, maalgashigu inuu furfurtay, kalsooni badan inay jirtaad ka dareemi karaysaa. Waxaa dhismihi baa socda, laakiin qalabkii o dhan waa lasoo dhamaystiray, wuu yaalaa. Ciddii soo arki kartana waa soo arki kartaa. Waxay ku taallaa magaalada ka baxeeda xagga Karamara, waa la dhamaystiray. Hadda waxaa socda dhismihii meeshii lagu rakibi lahaa, laakiin qalabkii o dhan waa lasoo dhamaystiray, wuu yaalaa, warshadii waa la keenay. Haa, waa tii bajaajka xidhaysay. Dadka maanta ka shaqeeya shirkadda laba jibaar oo dada yaa shakeli doona insha Allahu tacaala shaqada.
Waxaan ahay managerka laba shirkadood oo aduu midna ay daqiiq tahay oo Deeqsan Wheat Flour Factory laydhaah iyo beer dhagaxle ku taalo iyadana Deeqsan uun la yidhaahdo. Marka kolley casharkan aan maanta qaadanayno wax loo baahnaa bay ahayd. Qofku inuu shuruucda maalgashiga uu faham buuxa ka haysto ayaa muhiima. Marka xafiisku aad buu ugu mahadsan yahay inuu sharciyadii ama bayaanadii ka soo baxay qaabkan maalgashiga uuna siiyo. Kolley tababarayaasha, madaxda dowladda ka soo qayb gashay, warbaahinta iyo ganacsatada kale ee ka soo qayb gashayba aad bay u mahadsan yihiin. Wixii mar hadduu maalgashi yahay dadka ka helaya aad bay u fiican tahay. Ilaa beerta 30 qofa ka shaqeeya, daqiiqduna haddunbay bilowto ilaa 50 qofa ka shaqeeya. Marka de waa ilaa 80 qof dad isku gaarhaya. Marka wixii haddii maalgashi la sameeyo, bulshada rayidka ee gudaha ku nool ayaa badanka ka faa'iida. Marka waa sidaa weeyaan.
Qorshihiina ma ku talagal jirtaan inaad sii ballaadhisaan oo hawsha sii wadaan?
Insha Allah waan ku tala jirnaa. Deegaanku keliya maaha inaan dalka o dhan gaadhsiino, daqiiqda han gaadhsiino, wax soo saarka beertana han gaadhsiino ayaan ku tala jirnaa. Dalka marka laga tagana mustaqbalka fog in dibadda loo export garayn karo ama loo diri karo, maxaa la yidhaha, wax soo saarka aan ka soo saarno labadan mashruuc.
Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda daabacaadda soo saarta waxbarashada iyo shirkad Tanaa Drilling la yidhaahdo oo iyaduna ka shaqeysa ceelasha dheerdheer qodaalkooda. Wax badanna waan ka qabanay xagga waxbarashada iyo xagga maxaaha qodaalka ceelasha.
Shirkan maanta aan halkaan uga qayb galnay, runtii wax badan baan ka faa'iidnay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shuruucda maalgelinta oo dadku waxaa laga yaabaa wax badan ay isaga khaldan yihiin, oo si fiican loo faahfaahiyey oo la fahamsiiyey dadkii ka soo qaybgalayaashii inay maaragtay ay fahmaan. Waana runtii shir aada loogu baahnaa muddo in mar walbaba si joogta loo siiyo dadka doonaya inay maalgelin ku sameeyaan waddanka oo iyo waxyaabaha gacanta laga siin kara iyo runtii aad iyo aad baan uga faa'iidnay.
Waxaan ahay maalgeliye ka yimid dibadda oo laakiin deegaanka u dhashay. Waxaa qorshahay uu yahay inaan hadda maalgeliyo oon bilaabay qorshihii processkii maalgelinta beeraha oo casriya macnahe. Waxaan soo bartay beeraha oo waddanka Denmark soo bartay, marka inaan dadkiina uga faa'iideeya ana ka faa'iidaysto fursadda jirtay maalgelineed. Marka waxaa la yidhaahdaa shirkadaydu Goday Agribusiness and Seed Enterprise. Macni waa haddaan Soomaali ku sheega, waa maalgelinta beeraha iyo abuurka. Marka abuurka inta badan dowladda samaysa enterprise, laakiin iyadoo oo shakhsiyan ah iyadana hadduu Alla idmo. Marka weli shaqadii hadda kolley process bilow ay ku jirtaa, inkastoo xoogaa carqalado badan iska jiraan oo guud ahaan dalka jiro oon la qabno, laakiin insha Allah waxaan ku hanweynahay inay bilowdaan hadduu Alla idmo sanadkan gudihiisa hadduu Alla idmo. Fursad fiican ay runtii noo tahay maanta in horta shuruudaha hore waan usoo naqaanay, laakiin haddana waxyaalaha isbedelay oo kale heer federaal iyo heel deegaanba inaan ka faa'iidaysano. Mar walba xiriir joogtaan leenahay xafiiska maalgelinta oo investorada ama maalgeliyaasha iyo xafiiska si wada jira inta badan aan iskula xiriirnaa. Marka waxaan ka faa'iidnay wax badan runtii. Hadda sharciyadan waxaa nagu cusub in la xadido, magaranaysa, qofka maalgeliyaha ah iyo qofka maalgeliyaha ahayn. Awal waxaa iska jirta dad badan ay si khaldan u isticmaalaan macni maalgelinta iyagoo uga faa'iidsanayo fursadaha jira canshuur dhaafka iyo waxyaalaha la midka ah, laakiin ayna ka dhab ahaynba ama dhaqaalaba haysan ama u tababarnaynba. Taa marka dhib ay nagu ahayd, dad iswada garab ordayay ahayd. Waxaa kaloo iyadana aan ka faa'iidnay iyadana inaan isbarano maalgeliyaal badan oo iyagana deegaan kusoo biiray oo runtii sida si wada jira adkaysi ugu leh macnihii in ay u adkaystaan carqaladaha jiro inay sii wadaan maalgelintooda. Marka runtii aan ku faraxsannahay inaan maalgelinta iyadana aan ka qayb qaadana casharada jiro.
Geesta kale, sayladda magaalada Dhagaxbuur oo xudun u ahayd ganacsiga meesiyada xoolaha ee laga kala keena qaar ka mid a gobollada deegaanka ayay hoosu dhac ku yeelatay kala iibsiga xoolaha abaarta ka jirta deegaanka, sida ay sheegeen dilaaliinta waaweyn ee magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan joogay sayladan anugu muddo badan, 27 sano meelaha inaan joogay bay ila tahay. Sayladan haddaan ka warbixiyo xoolaha sayladda, kolley sanadkan kuleyl iyo abaar baa iska jira, waad aragtaan sida ay yihiin. Haddii sayladdan aan warbixinteeda idin siiyo, sayladdan gobollada Kilalka Shanaad oo dhani waa xuduntoodii. Ka Goday baa laga gadaa, ka Wardheer baa laga gadaa, ka Qabridahar baa laga gadaa, ka Fiiq baa laga gadaa, ka Ceel Weynaa laga gadaa, ka waxaa laga gadaa Jarati iyo Afdheer. Waddanka markaa waa xuduntiisii. Sidaasay horta kolka hore tahay oo sayladdan waa xudun xoolaad. Haddii la yidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, hal yoon baa laga yaabaa inay shirkaduhu ku buuxsadaan. Ari baa loo baahan yahay haddii la yidhahdo, 10,000 oo neef baa la doonaya haddii la yidhahdo, maanta waa laga heli. Haddii la yidhahdo geel baa loo baahan yahay, kolkaaba waa la heli. Waxay sayladani qani ku tahay xoolaha nool. Waktigan hadda lagu jiro xooluhu aad bay yay dibidhac u yihiin. Waxay gaadheen waayo dhoweyd awrka weyne hilibkii 60,000 buu, qaalinka 4 jirkii 25,000. Abaaraha keenay taanoo xooluhu waa de idinkoo waad u jeedaa geelaa wada weydweyd, adhigu waa sidaasoo kale. Xuduntii xoolaha yaan nahay. Kolleyna waxaan u baahan nahay abaarta Allah haye eh oo abaarta kolla way timaadaa, kolla way baxdaaye, laakiin saylad furan oo xoolahani toos u tagaan ma hayno. Xoolo waxay u baahan tahay saylad, saylad waxay u baahan tahay, xooluhu waxay u baahan saylad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin ogaansho. Sayladda warbixinteedu waa.
Waxaan ka mid ahay dilaaliinta magaalada Dhagax Buur. Muddo dheer oo adigu ilaa 10 sano ku dhow sayladda waan joogay. Haddii aan ka warranno xoolaha ama sida loo kala gato, gobolladan bariga oo dhani waxay ku xidhan yihiin Dhagax Buur. Waa lafdhabarta xoolaha ama sayladda, sida gobollada Wardheer iyo Qabridahar iyo Goday iyo Ceel Weyni iyo Fiiq, xoolahaasoo dhan waa lagu wada gadaa, wixii looga baahda waa laga helaa. Laakiin maanta nasiib darro waxaa jirta abaar ba'an oo deegaanka oo dhan ka jirta, khaasatan barigaa u sii daran. Annaga Dhagax Buur ahaan aad bay abaartu noo taabanaysaa, iyadoo naqii hore wax caagaga naga heleen. Xoolaha biicooda haddaan ka hadallo, qaalimada waa lagu gataa, awrta waaweyn waa la gataa. Adhiga suuq sidaa maanta male. Adhigu sidiisaba adhigu wax suuquu maanta haystaa ma jiro. Hadda ka hor wuu lahaa suuq. Xoolaha wixii looga baahdo nooc dooni baa ahadeena Dhagax Buur waa laga helaa. Qaalimada oo kale, qaalimada 3 jirka ilaa 4 jirka 15,000, 16,000 meelahaasaa la siistaa. Qaalimada ka waaweyn ee 6 jirka, 7 jirka meelaha 26,000, 27,800 meelahaasaa la siistaa. Marka annagu abaartaa mooye, alxamdulilah, aad baan u fiicannaha.
Awrkii 60,000 ahaa ayga 40,000 buu joogaa. Hashii 60,000 ahayd 50,000 bay joogtaa. Qaalintii 30,000 ahayd 25,000 bay joogtaa. Qaalinkii 25-ka ahaa 20,000 buu joogaa. Geelu markaa adhigu waa saasoo kale, 6,000 buu gaadhay. Orgida waaweyn 3,000 bay marayaan. Waxaa weeye markaa xooluhu saasay hoosu dhac badan u sameeyeen, abaartaasaana ugu wacan. Qaadashada eegga la qaadqaadanayaana way iska yar tahay. Sidaasay sayladdu warbixinteedu tahay. Aniguna 27-kaa sanaan ka soo shaqaynayay, wax badan baa igu soo maray. Guddoomiyaad ka tahay xitaa waa la yidhi, guddoomiye qasaba waa lagaga dhigay, sidii un baanu sii joogaa. Odayaashani kullin waa dee sayladdan hadday wixii naga soo maray aan ka sheekaynana suudigaaba idinku dili, kama sheekayn karno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mabaanaan arki jirin idaacadna wareysata iyo dad waxna weydiiye iyo maanaan arki jirin. Kolley yar baahiyo gaarana annagu waan leenahayoo waxaan u baahan nahay sayladdu. Xooluhu sidaa ahi biyo ma haystaan. Ninka maanta damca inuu adhiga dee intuu ka keeno xaggaa damca inuu sayladdan keeno, inuu u arooriyo togga mooye, biyo meeshan ah ma leh. Baraaga dawladdu noo samayso oo annagu aanu hagaajisanno un haddaanu doonno biyaha ku shubanno oo dawladdu nagu ogaato yaan u baahannahay, oo sayladda in biyo naloogu yeelo yaan u baahannahay.
Adhiga oo laga keeno degmooyin kale kaankaana iyo gobollo kala gaara, gobolka Qoraxay, Goday, maaragtay Nogob oo kale, degmooyin kale kaloo khaskhasa, Dhagax Madow, Dhuxun, degmooyin fara badan laga keeno, Bilcilbuur. Waxaa lagu iibsanayaa sayladda adhiga si fiican baa lagu gataa. Adhiga waaweyn ahminka orgida waxaa la siistaa 4500, waananka 3000 iyo 4000 meelaha, riyaha dabaaxa ee waaweynka 4000, 3500 meelaha, adhiga yararkee ka hooseeya waa 2000, 3000 meelaha. Si fiican baa loo kala iibsadaa.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu eg barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha oo toddobaadkan idiin soo jeedinayey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Anigii akhyaarta igala qayb qaadato oo isku duuban barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan alla.